Ogaadeenya ay ka faa'iidaystaan, shaqooyin badan ay helaan, walaalaheena kaleeto Itoobiyana ay qaybtooda ay ka hesho? Maxaad ku diidan tahay?
Haddaan ku celiyo, Yaasiin, waxaa lama diidanaa in gaaska la soo saaro, lama diidana in dadku, sidaan horeyba u sheegay, ay ka faa'iidaystaan wixii dhulkooda ku jira. Waxaa la diidan yahay waxa weeye shaygu marka uu nacfigiisa iyo dhibkiisu uu dhibkiisu bato, xaaraan bay diinta Islaamku ka dhigtaa. Marka nacfigu ka badan yahay dhibka ayuu xalaal noqdaa. Gaaska laga soo saaraya deegaanka hadduu nacfiga dadka uu leeyahay ka yar yahay dhibka uu dadka u leeyahay, in lasoo saaro xaaraan bay noqonaysaa. Macnaha waxa weeye
Seed ku ogaanaysaa inuu nacfiga inuu dhibku ka badan yahay? Maba la soo saarin.
Hortu dadkan ONLF waa dadkii deegaanka u dhashay, waa dhallinyaradii deegaanka, waa aabbayaashii deegaanka, waa hooyooyinkii deegaanka, waa dadkii lexjeclayaasha ahaa ee qadiyadan usoo taagnaa muddo dheer, qoriisdhiibka ah. Macnaheedu marka waxa weye xog rasmiya oo dhammaystiran bay dadkooda ka hayaan. Marka lasoo saaraya gas ama waxyaaba noocaas kale culayska badan leh environmentally, waxaa jira waxyaaba ka horeeya in gas lasoo saaro. Waxaa ka mid ah in risk assessment la sameeyo oo khatarta waxaa lasoo saaraya ee dadka ku hareereysan uu ku leeyahay in la ogaado si wada jir oo la og yahay oo waadix oo cad oo transparent oo muuqata. Qiimeyntaa marka la sameeyo, dadka degan deegaanka Ilaahay ku abuuray in magdhow loo sameeyo, maadaama dhulkoodii xoolaha ay ku raacanayeen ay lahaayeen up to up ay kasoo gaareen laga rarayo, buffer zone laga dhigayo, loo nidaaminayo in wax laga soo saaro. Waa in dadka communityga halkaa degan, community engagement waa in la sameeyo oo dadku ay locally ku qancaan. Markay ku qancaan oo risk assessment la sameeyo, dhibaatada kasoo gaaraysa dadka la ogaado oo si daah furan arrintaasi lagu qanco. Haddii nacfiga in lasoo saara uu bato, saasaa la isku raacaya, waa lasoo saaraya. Marka waxaan ogaanay stakeholderskii waxaan lahaa dadkii localka ahaa ee shacabka ee halkaa deganaa, odayaashii ummadda Soomaalidu ay lahayd ee neergaraadka ah, aqoonyahaankii deegaanka, ururada siyaasiga ah iyo even dhalinyaradii maamulka deegaanka Soomaalida madaxda ka ahayd, midna inaysan xooga ka weyn waxa meesha ka socda. Marka annaga waxaanu leenahay.
Waan gartay. Bal intaanan su-aalahan intaanan ku weydiinin, waxaan doonaynaa madaxweynaha iyo mataqaanaa BB da ninka u qaabilsan deegaanka Soomaalida inaad ila dhegaysatid, Cabdiraxmaan Hurre, bal marka ugu horeysa.
Horena aan la mahadin, haddana ay garaacayaan durbaano aan sax ahayn oo ay rabaan inay si xun u sawiraan mashaariicda faraha badan ee deegaanka la keenay, iyagoo ka dhigaya in khayraadkii deegaanka la boobayo, iyagoo ka dhigaya in khayraadkaasi dad wax laga weydiiyo oo macnalo dalkii ku hadhay ayuna jirin, oo iyagu wakiilla ka yihiin dadkii meel lagu doortana aan la ogeyn. Inaan iska weydiino faa'iida nagu jirta ama
Xagee lagugu doortay intuu madaxweynaha dhahayana soo ma odhanaysid adigoo meelaan jooga inaad ka hadlaysid arrimahan, raggii mataqaanaa ceelka hoostiisa joogayna aad leedahay waxay sameynayaan waxba kama jiraan?
Maya Axmedow, annagu doorka ayagaanu ciyaaraynaa. Mustafe waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, wuxuu ka tirsan yahay xisbiga BB, wuxuu dabaqaa bolisiga BB, ama dadka dan ha ugu jirto ama yaysan ugu jirin. Macnaha ONLF ay u taagan tahay waxa weeyaan waa shadow government, waa ururkii mucaaradka ahaa. Mustafana waa muxaafid. Marka inaanu sheegno madaxweyne dabaqaya bolisiga ururkiisa oo garaya gardarraba dadka ama dan ha u ahaata ama ayna dan u ahaanine, isagu bolisiga dabaqaya. Order dowladnimo waa order iyo maxaa weeyaan waa amar iyo monitoring iyo evaluation iyo feedback. Intaasay dowladnimadu ku dhex jirtaa. Intuban BB bay hoos tagaan. Marka kama filayno dhalinyarada deegaanka ka shaqaysa, madaxweynuhu ugu horreeyo, inay bolicigooda garab maraan oo iyagu ay durbaanka qaataan, kama filayno. Marka shaqada iyadii baanu haysanaa. Annagu urur siyaasi aanu nahay, urur diiwaan gashan baanu nahay oo deegaanka maaragtay u dhashay, urur taxriira oo usoo halgamaya ummaddan aan nahay, u xuubsiibtay xisbi. Xaqayaga iyo waxaan u taagannahay baa wuxuu yahay waxa ay dowladda kaga khaldan tahay shacabka inaanu sheegno. Waxaana ka mid ah in shacabka gaaskoodii iyagoon ogeyn Highlandersku soo saarayaan, dhalinyarada deegaanka madaxda ka ahaydna ayna ka hadli karin. Marka annagu kuwa u hadlaya ee madaxa bannaan baanu nahay.
ka cabsanayn inay sheegaan waxa halkaa ka socda. Marka coffee ma aha, coffee, Axmedow, coffee ma aha, shaahna ma aha. Ee waxa weeye waxa uuna madaxweynuhu sheegi karin baan annagu sheegi karnaa oo ah.
Madaxweynaha la dhegeysa mar kale haddaba wuxuu sheegayo haddaba.
Oo laydh ah oo tuulooyinkan dhuxushii iyo, muxuu ahay, geedihii la jarayay inaga baabi'iyeen, muxuu ahaa, waxa lagu karsaday laleeyahay hooyooyinka baahani laydh ay ku gashadaan, dadkeenu ma u baahan yahay mise uma baahna? Shidaalka iyo khayraadka soo baxaya, ganacsiga iyo shaqo abuurka laga helayo iyo dakhliga laga helayo oo si cad loogu ansixiyey, muxuu ahaayey, golayaashii sharciyada dalka in 50% deegaanka Soomaalida la siinayo ay leeyihiin, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana uu yahay waxaan haddaba aan ka faa'iidayna ee Shabeelle lagu dhisayo, ee meel walba lagu dhisayo, ee dowladda federaalku lacagaha ay qaybinaysa ay budgetka ku darayso uu ka mid yahay. In haddana eega dano siyaasadeed oo dalal kale dad leh iyo tu shaksi ay dadkii si xun ugu sawiraan waa nasiib darro. Waxaana shacabka uga digaynaa arrimaha noocaasa inaan lagu kaadsoomin, inaan lagu khaldamin. Dadku maanta wuu soo jeedaa, wuu doodi karaa, wuu hadli karaa, aragti iyo su'aal wuu soo jeedin karaa. Niman meelaha bun ku cabeeya oo dibadaha jooga wakiil kama aha ummaddan. Ummaddan halkan inta fadhida iyo inta lamida deegaanka ku nool ayaa wakiilka. Hadday wakiil ka yihiin, ha u yimaad.
Maxamed Dubadow, waad maqlaysaa meelahaas rag bun ku cabaya oo dibadda jooga ummaddan wakiilkama ah. Haddaad rabtaan anfac, haddaad faa'iidada haddaad diidaysaan ee jidadka loo dhisayo, ee koronto 1000 watt ah la gelinayo, oo waad ka soo horjeedaan. Madaxweynaha aduu kula hadlaya waan u malaynaya.
Waa si wanaagsan. Waxa weeyaan, madaxweynuhu waxaad moodaa waxyaabihii dadkani ay xaqa u lahaayeen ayuu wuxuu ugu sawirayaa asxaan oo kale, privilege oo kale. Wax qofku right u leeyahay inaad uga dhigto ma aha in maaragtay ay tahay waxa la siiyey oo loogu mana sheegan karo. Ethiopia were heavily dependent on international donors, waddamada ku tiirsan in badan lacagta caalamka, dowladaha danaha ay ka leeyihiin ay ku kabaan bay Ethiopia ka mid tahay. Waxa weye Israel iyo Ethiopia iyo Masar baa one, two and three ah. Macnaha dadka deegaankaa deganna by categorily waxay hoos tagaan Ethiopia, oo waa population 15 million oo Ethiopian, yani iyagu inkastoo aynan qaadanin inay Ethiopian noqdaan, haddana occupied ah. Marka international donorskaasi lacagta ay Ethiopia siiso shareka kaga soo aada ee yar ee weliba ayna mudnayn, geographicallyna ayna mudnayn, population wisena ayna mudnayn, ay ku dulman yihiin, in loogu mana sheegto ma ah. Ethiopia lacagtaas meel kale kama heli karin, populationkeeday ku heshay, share yar oo aad u hooseeyana ummadda Soomaalida soo gaarsiisaa. Marka interpretationka ah in Shabeelle iyo xaggaa iyo xaggaa laynoo dhisayo waa khalad. Waxa weeye canshuurta deegaanka Ethiopia ayaa federally qaadata, finance booliiskooda ayaa xuduudada dadka ku dhacayo ku dhibaataynayo taagan. Dhaqaalaha ay ka qaataan deegaankeenna three quarter, half, yani percentage aad u yar kuma soo celiyaan deegaanka, mana timaado, bale lacagtaasi waa donor money weeye. Ta kale, bilowgii baan ku bilaabay su-aasha labaad oo ah waxay diidan yihiin horumar dadka loo samaynayo. Maya, ma diidanin. Wax kasta oo horumara oo ay Ethiopia samaynayso ama dowladda deegaanka samaynayso ama individual qof caadiya samaynayo oo deegaankaasi loo samaynayo, waanu taageersannahay, waan boorinaynaa, bal ee garab iyo gaashaan maranahay. Waxaanse diidannahay in afka maaragtay dadkani farahooda in subag lagu dhuuqaan diidaynaa oo loo muujiyo in wax loo qabanayo. Fertilizationkaas halkaas ka jiraan iyayna dadkeenu hadda u baahnayn oo sooba gaadhsanayn, waayo dhulkoodu waa dhul fertile ah weeye, waa dhul dihin, waa dhul virgin ah. Just waxay u baahan yihiin in habkay dhulkooda waxay u saaran lahayn loo fertilizationku iyo hawshan hadda laga hadlayaay waa mid cid kale u baahan tahay, annagana laynaga soo saaraya weeyaane, mid dadkeenu hadda ay u baahan yihiin ma aha.
Madaxweynaha wuxuu yidhaahdee annaka u baahan. Ta kale, magaalo aan laga bannaan bixin ama gobol aan laga bannaan bixin oon lagu soo dhaweynayn gaaska maanta intiisa badan ma jiro. Dadkii oo dhan oo faraxsan baa soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu yidhaahday Goday waxay ku fiican tahay soo dhoweynta.
Walaalaheenna kaleetay imanaya ee shaqooyinka annaga aanan qaban karin u imanaya hala soo dhoweeyo. Barwaaqo ayuu xisbiga Barwaaqo keenay. Dadkii oo dhan, oday dhaqameedkii, cid walba barwaaqadaas ku farxeen. Qolyo mataqaanaa dana gaara wata oo dibadaha jooga ayaa rabshada wada, ayuu madaxweynaha leeyahay. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Ama taasi waa theoryga dadka dibudhaca, dadka caadiga dibudhaca ku jira, dibudhaca ilbaxnimo dadka ku jira, dadka aan dowladnimada xorta weligood arag, dadka aan cabiri karin fikirkooda, dadka aan kala garanayn waxa u wanaagsan iyo waxa u fiican aan jeegarayn karin, dadka inta badan caburinta lagu hayay welina la tahdiidayo, laysu soo saaray ee maamulada u shaqeeya, iyo dhalinyarada aan sayga badan lahayn ee fulinaya policyga Prosperity iyo buuggii Medemer aragtiyahooda weeyaan. Ma jiraan dad shacaba oo si xora u fikiray, oo si xora u evaluate gareeyey, oo si xor ah u fikiraya ama aan cabsanayn oo u bannaan baxaya gaas iyagu ay leeyihiin oo cid kala qaadanaysa ma jirto. Waxaan u malaynayaa degmooyinkii politicizeka ahaa ee laga hormariyey in lagu cover up gareeyo iyo deegaanadii lagu cover up gareynayo planku sida ahaa gaaska, dabaaldegyadii loo sameynayay, xamaasadii beelaysiga ahaa ee Soomaalidu caanka ay ku ahayd ku base garaysan iyo waraya adoo raalli ah, waxaa iska kaa dhex gashay tan gaaska. Gaaska waxa weeyaan waxaa counterbalance ku sameynaya aragtida caafimaadka qabta ee kasoo burqanaysa aqoonyahanka deegaanka iyo ururada ee siyaasiga ee madaxa bannaan ee xorta ah iyo ka kofeega cabaya ee xorta ee isagu sida xorta u hadli karaa. Aragtiyaha kasoo burqanaya waxaa counterbalance ku sameynaya oo dhalinyaradii xafiisyada joogay kasoo saaray AC-gii oo bacadkii ay ka faanayeen iyo dadkii localka u keenay inay ka hortagaan mawjadahaas caafimaadka qaba ee diidan. Marka muhiimaddu waxa weeye dhalinyaro shaqadii loo dirsaday Highlanderska haya ayaa geed dheer iyo geed gaaban, luuqad qurux badan iyo mid qallafsan, mid soomaaliyeysan iyo mid suugaamaysan ba isugu daraya inay hor istaagaan movekan dadku ay ku dhacsanayaan xuquuqdooda. Marka way isfahansan tahay.
Waxaan rabaa dhalinyartan aad ka hadlaysid xafiisyada ka soo baxday, laba ka midina aan hadda aan soo bandhigo, saaxiibka mataqaanaa Biric iyo Hure oo Dhagax Buur dad badan ka soo saaray oo banaanbax ku sameeyey iyagoo taageeraya. Bal labadaa ninna la daawo, cafwan, adigoo raalliga ah.
Lahayd ma jirto cid naga xigta oo deegaankana annaga naga xigta oo naga sheegan kartana ma jirto. Haddii magac iyo cid walba ay sheegasho ay ku imanayso, deegaankan wax kastoo lagu yeesho waanu nahay. Taladiisiina maanta annaga hayse nalooga dambeeyaan qabaa. Dowladnadaba Etoobiyaanu wax ka dhisaynaa, qaybtannadana ka qaadanaynaa. Dhaqaalaha Etoobiyaanu wax ka dhisaynaa, qaybtannadana ka qaadanaynaa. Ulmo iyo bannaanu orod dambe naguma hadhin.
Ulmo iyo bannaan u orod dambe naguma harin, ayuu yidhi. Aday laxjecladeennan annaga qof naga laxjeclaysanna ma jiro, ayuu yidhi. Dhagax Buur bal'a qoraxdaas kululna way taagan yihiin. Dadkaas maad ka wadanisan tahay? Iyagiisoo farta kuma hayaan, iyagiisoo Etoobiya lama xisaabtamayaan, iyagiisoo miiska nooma fadhiyaan. Maxaad ku diidan tahay barwaaqada xisbiga Barwaaqo uu keenayo, mudane?
Waxaa jira, Yaasinow, bikulli ixtiraam, horta there's no enmity. Macnaha yani anigu dadka aaminsan baan ahay, dadka deegaanka u dhashay, dhalinyarada ama xagga ha ka shaqeyn ama ONLF ha ahaadaane, iyadoo la kala aragti duwanay haddana hala doodo. Dadka aaminsan baan ahay. Enemy waa necbahay in dadku inay kala gartaan baan jeclahay enmityga ama cadaawadda iyo kala duwanaanshaha, because mar kasta oo qof deegaanka ka soo jeedo adiga kula dhashay oo Soomaaliya aad cadaawo ka dhigato, wuu kaasii fogaanaya. Laakiin dhalinyarada deegaanka maamusha sometimes waxaan is idhahdaa, ma iyagaa mucaaradkii ah mise idinkaa mucaaradkii ah? They always complaining. Mucaarad sida mucaaradkii bay u dhaqmayaan. Deegaankii bay maamulaan, iyagiibaa maaragtay meeshii madax ka ah. Ninkan hadda le laxjaalaan leenahay, cidinagama xigto, waa madaxa siyaasadda xisbiga. Waxaa umalaynayaa BB ama presidiumka nin ku jiro oo deegaanka ku dhasho, aqoonyahanna wey. Wuxuu u hadlayaa sidii qofka mucaaradka ah in wax toosiya doonayo uu hadlo. Taas laftirkeeda waa caydhin cune, calooshiisa ayuu ka yucul qabaa. If they know waxa ay samaynayaan inay sax tahay, xafiisyaday joogi lahaayeen, waxay ku shaqayn lahaayeen system iyo nidaam dadkan dan u ah, happy bay ahaan lahaayeen. Marka waa niman
Mucaaradka banaanbaxa samayn lahaa.
Banaha waa kii mucaaradka. They doing the same thing. Marka waxa weeyaan, iyagu ma mucaaradkii baa mise waa dowladdii? Moogta, it is tough. Marka in wax jira waxaad ku garanaysaa oo wax laga hortegayo. Madaxdii baa xafiisyada ka soo baxay, local level yimid, shacabkii baa lagu soo saaray sidaynu isla garanayno, iyo sabsaba wix la dhihi jiray waa lagu soo saaray. Waa tan, waa planned weeyaan, waa la diyaariyey, waa la habeeyey, maamulkii dowladda hoosaa ka shaqeeyey, shaqaalihii iyo wixii baa lasu keenay. Dhagax Buur iyo Jeexdin waa 500 oo kilomitr. Ma aaminsan tahay dadka Dhagax Buur ku nool ee shaaricu rijaal, dadka caadiga reer Dhagax Buur ee xoolahooda dhaqda ee deegaanka jooga ee ganacsanaya, ma aaminsan tahay inay xog ka hayaan shidaalka Jeexdin waxa ka socda? We know inayna ka hayn, laakiin waxa weeyaan waa la feed garaynaya. This is a spoon feeding. Marka waxaa wanaagsan
Siyaasadan waa siyaasad shaqaysa mar walba. Waagii hore iyagii ku shaqayn jiray dadka dowladda ka shaqeeya ayaa ONLFta la dagaalami jiray oo qoriga qaadan jiray. So waa siyaasad la tijaabiyey oo shaqaysa. Marka maxaa ku diidan tahay inay dowladdu iyadu isku mucaarado oo shacabkeeda ku mucaarado, banaanbax samayso, maadaama dad kaleeta aan banaanbax samayn karayn?
No, inayna shaqaynin baan rabnaa. Waxaan rabnaa tii shalay Cabdilay hogaaminaya haynaha ahayd ee shacabkeeda cunaysay, ku guulaysatay in dhallinyaradii deegaanku iyagu isdilaan, dadkeeda dhibaateynaysa, xabsiyada u samaysatay iyo jeelasha waaweyn iyo xeryaha iyo xabalwadareedka. Tii baanu challenge garanaynay oonu si physical ula dagaalamayna. Waa waxa weeye, bifadlillaah waa laga takhallus. Tanaa timid, tanina waxay sidii bay usoo fadhi xun tahay ee xabaddii iyo buuqii iyo qeyladii baan jirine, iyaduna sidii bay rabtaa inay maaragtay u hor orodo, ay dharaankii u ahaato. Marka waxaan rabnaa waa laba xoog inaan u sheegno inay dhallinyaradanu yihiin dhalinyaro deegaanka u dhashay, maamulka maanta jooga choice badan aan lahayn, PP ka tirsan, party disciplineka respect garaynaya, wax badan aan ka bedeli karin siday wax u socdaan, laakiin annagu aan nahay kuwa xorta ah ee kofeegooda ku dul dagaalamaya, runtana sheegaya. Marka iyagay tahay inay fahmaan inay xafiisyadooda joogaan, wax iyagu aan dhihi karin baanu leenahay, ay fahmaan siday wax u socdaan. Marka iska caabinta
Maxaynan iyaga odhan karin oo dhehaysaa?
Waxayna odhan karin shidaalka waxa dadkeennu ku leeyahay inayna garanayn, laanna waxaan leenahay ma garanayaan iyagu, laakiin ma garanayna ma dhihi karaan. Ma ogaanu leenahay waxa ay naga soo gelaya, ma garanayaan baanu leenahay percentageka dadkeennu Ethiopia ay ugu talagashay ama Abiy ugu talagalay. Waxa meesha ka socda ma fahansanaanu leenahay. Waxaanu leenahay dadku xaq bay u leeyihiin waxa iyagu ay leeyihiin ay ka xisaabtamaan, wixii dhibay ka soo gaadhaya inay ogaadaan. Marka waxyaaba badan oo aynu odhan karin baanu leenahay. Waxaa dhici doonta marka inay dhallinyaradaasu fahmi doonaan shaqada iyada inaanu haysano, iyana ay kuwa toodii ay haystaan inay fahmi doonaan baa dhici doonta.
Waaya Dubadow, World Report wuxuu soo saaray in recommendations badan buu sameynayay, kaana mar kalaan falanqayn doonaa. Arrintan adiga leedahay deegaanka in waxba ka ogeyn, deegaanka inaan la tashanin, in mataqaanaa ay dowladda dhexe ay go'aaminaysay, wuu sheegay. Taas wayna caddahay, waxaba yaraatay tala kuma laha. Aan reportkaas oo bayaansan waan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa hal mar kaleeto inaad ila daawatid madaxweyne ku-xigeenka, kadibna waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo see u hadlayaan labada group. Maxaad
Muujinayaan ka qaybgalka siyaasadda, ka qaybgalka dhaqaalaha iyo dhisidda maaragtay qaranka, in deegaanka Soomaalida ama si guud Soomaalidu ay muhiim run ahaan u tahay. Waad ogeydeen hadda ka hor mashaariicahan marka laga hadlo magaca waa la soo qaadi jiray, laakiin meelo kale ayaa ood arkaysaan miisaaniyadda deegaankeenna hadda laga qabanayo 20 sano oo soo socota miisaaniyaddeeda weeye. Hal mar waxaa laga qabanayo 20 sano. Bulshadeennu in badan tacadi badan baa gaadhay, nabadgelyo daraa ka jirtay, isu socodka dhib baa ka jiray, xagga dhaqaalaha wax soo saarkeennu aad buu hooseeyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay maanta fursadda jirta si dhaba inaan uga faa'iidaysano. Maalinkii dhaweyta aanu dhagax dhigaynay ay hogaaminta ugu sarreeya ee dalka ugu horeeyo Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka, uu dhagax dhigayey, ta ugu yar ayaa 5,000 u baahan oo ruux. Marka waad dareemi kartaan fursadda ka jirta. Inaan isku diyaarinno ayaa loo baahan yahay. Meelo qaar oo waxaa u baahan kulleen xirfado gaara u baahan oo dadyow kale oo walaalihiina ay qaban doonaan wixii, laakiin annagu aan qabanayno, annagu waa inaan isku diyaarinno, waa inaan iskaashatooyin samayno, waa inaan kuliyadda baahida dhabta annagoo ka duulayna dad lagu xereeyo oo la diyaariyo, waa inaan ama shaqaalayn ha noqoto ama xagga transportka ha noqoto.
Maxamed Dubadow, waad maqlaysaa madaxweyne ku-xigeenka siduu u hadlayay.
Aan lagu
Sidoo kaleeto waad maqlaysay madaxweyne Mustafa siduu u hadlayay, waad maqlaysay Cabdiraxmaan Hurre siduu u hadlayay. Dad yoo kaleeto oo badan oo hadlay baa jira. Intooda badan waxaad u malaysaa horta inta aanan wuxuu ka hadlayay aanan gelin, labada group ee hadlay maad kala saari karaysaa? Doodooduse maxay kala tahay?
Yaasinow, waxaaba ceeb ah, dowladda deegaanka Soomaalidu waa 31 jir weeye, from 1994 to now. Nuclear bay ahayd inay samayso. Macnaha dadku xilliga intaa la eg, ciidanka militariga China, China Military Republic, 70 sanay jiraan and they have nuclear power zero. 70 sane intaa ku gaadheen. Dowladda deegaanku half of that bay jirtaa. Waxaa ceeba madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka inuu la soo istaago waxaa jira shaqooyin shacabka iyagu aysan qaban karin oo shacabka kale walaalaheena ee Oromo ama Axmaaro ama Tigree ama Canfar ama Dhabuub ay qaban karaan. Taas mayna ceeb ahayn inuusan qirto isagu, isagoo dee madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, inuu qirto in dadkiisu ay yihiin people of no skill?
Wuxuu yidhaahday Goday waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweynta.
Goday waxaa deganaan jiray niman la yidhaahdo Gabra Hayl oo Mingista Haile Mariam markii uu doonayey dhulka khayraadka fiican le Ogaadeen inuu qaato uu keenay, waxaana manage gareeyey inay ka raraan dowladdii ONLF ay madaxda ka ahayd Cabdullahi Maxamed Saad ayaa manage gareeyey inay ka raraan Gabrahaylka dhulkii ay ka qabsadeen Goday, ee qofkii galana ay toogan jireen, neefkii galana ay qalan jireen. Marka he wants the same people inay soo noqdaan. That's number one. Number two, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noo sheegay deegaanadan waxay u dibdhaceen inay tahay isu socodka oo xumaan jiray iyo colaado jiri jiray. Deegaanka uu ka yimid isagu City dagaalna kama dhicin, isku socodna kama xumayn, cidna iskuma haysan. Nabi Aadan baana hadduu soo noqdo garanaya. Marka what's the problem? Haddii halkan dagaalla ka jireen oo dagaalada ay dibdhac ugu dhacday, maxaa ku dhacay? Maxaa Daawo ku dhacay? Maxaa Liibaan ku dhacay? Maxaa City ku dhacay? ONLF maxbad ka ridaysa? Maxay u develop garoobi weydo, barwaaqiyo janno u noqon weyda? Marka excuse ama narrative wuxuu sameynayaa, narrative ah ONLF baa dibdhac inagu samaysay, haddaynu hormari lahaynoo maanta ayaanu hormaraynaa.
Isaga si diplomatic uu leeyahay, laakiin madaxweynaha iyo madax iyo wasiirka amin iyo ninka u qaabilsan siyaasadda BBda si toos ah ayay beesha dhexe ula hadlayaan.
Maya, Yaasinow, as ONLF perspective, anagu generalityga iyo ummadda Soomaaliyeed ee la gumaysto ee degan inta u dhaxaysa Caashaca iyo Mooyaale oo Soomaali ah ayaanu jecel lahay in rightskoodana uu simo oo waddanka ay wada difaacdaan, responsibilityga macnaha responsibility uu sinno, rightskoodana uu sinno. Waxaan rabnaa dadku inay ka wada qayb galaan dhib iyo dheefa wuxuu waddankaasu leeyahay, haddii loo halgamayay iyo haddii loo saxseexnayaba, si dheeftana ay u wada qaybsadaan. Laakiin haddii aan taada raaco oo dee aan more of specific noqdo, beeshaa dhexe eeg, hadda markaad maqasho newska gabadh baa la dilay iyadoo cabanaysa, you think of meeshay beesha dhex degan tahay umaad ka fikiraysaa. Markaad maqasho oday baa la xidhay inta uu erayo yidhi, beeshaa dhex ayuunbaad ka fikiraysaa inuu qofkaasu yahay. Markaad maqasho dhalinyaro banaan waxaysaa xabad lagu furay, it's the same thing. Marka waxa weeyaan dad gaara ayaa waxay iyagu ku habboon yihiin ama in la caburiyo ama in la dilo ama in la ignore gareeyo ama inaan la dhegaysanin ama iyaga aan la isu bihin bihinin. Sasabaad kalaa jirta oo dhalinyarada deegaanku sasabaad, yani ummadda Soomaalida dhexdeeda oo qaarna la sasabayo, qaarna la tahdiidayo, qaar lagu istaagayo. Marka policy waxaa jira la yidhahdaa ninaan walaalkii ka adkaanin nin kale ma xukumo. Tii bay ku kalax tageen dhalinyarada deegaanka kuwa beesha Dhaqa aad leedahay.
Yaa ku kalax tegey taas? Yaa ku kala
Waxay u arkeen in laga adkaado oo la tahdiido oo la bahdilo oo la dhibaateeyo dadka iyagu ay ka soo jeedaan inay u fududeynayso inay deegaanka dee madaxda macnuhuna sidaa maaha.
Waxaad leedahay madaxweyne ku-xigeenka waxaa samaynaya.
Maya, macnuhuna sidaa maaha. Marka waxa weeyaan luqadda uu Aadan Faarax ku hadlayo waa mid soo reebasho leh, laakiin blameka uu dhinac saarayo. Luqadda Cabdi Hurre waxa weeye,
Waxaa ka wadaa Ibrahim, luqadda Ibrahim ku hadlayo.
haddii aadna dhegeysan haddii aadna dhegeysan Haddii aadna dhegeysan weydaan, qoryihii weli way noo yaalaan. Macnaha exactly saas wey. Wuxuu yidhi haddii kufsigii la joojiyey Cabdi Hurre, haddii kufsigii la joojiyey, macnaheeda maaha buu yidhi inuusan xooggii jirin.
Yaa yidhi saa?
Waa threat wey. Dadkii baa dhinacna waa laga abaabulaya, dhinacna waa loo hanjabaya. Marka hanjabaadaas waxay noqotay mid ku kooban deegaanka, sida hadda aad u dhigtay beesha dhexa ah. Waxaan filayaa dhalinyarada deegaanka maamulka kaana inay si cadaalad oo fair ah, example Dawacaaley oo kale, haddii hadda wax ka dhacaan dhinaca Dawacaaley iyo dhinaca Yocaale, waa laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaala ah oo aniga isku kamid ah, laakiin bihin bihin badan baa laga samaynayaa dhinaca kale iyo dee dhagraaricin badan iyo attention badan, halka halkani ay tahay oo buday waa kuwii oo waan
Waxaad leedahay hadal ilkaba waa la caddeeyaaye. Cawaley markuu dagaal ka dhacay oo mataqaanaa odayaasha kaleeta iyo mataqaanaa gogol badis badan baa loo sameeyey, lalama dagaalamin, ciidankii lagama saarin. Waxyaabaha eedeyntaas ayaa in muddo ah socotay, oo hadduu qof aanan ogaadeen ahayn uu hadlo waa ama dagaalamo waa la dhegaysanaya, laakiin qabiilka Ogaadeenka madaxa looga istaagaya oo dadkii yariga waa hanjabaya.
Siyaasi dee adigu political science baratay oo adiga geliyey. Anigu waxaan idhi horta Dawacaley iyo dhulkan reserveka dowladda deegaanka ma xukuntaa? Bal su-aasha adaa iga dhawaayaan ku weydiiyey. Horta ma dowladdu ma xukuntaaba su-aashu weeyaanba.
Jawaabtu waa maya.
Jawaabtuna dadku way og yihiin. Haddii ay xukuntana si waxay u xukuntaa macnaha bilateral ah oo ogolaanshaha dadka ku xiran, dadka halkaa jooga. Marka halka dadka kale inay ogol yihiin inayna ogolayn aynan issue ba ahaynba. Haddii ay biyo inay ka mudaharadaan isku dayaan, waa la laynayaa. Accountabilityna ma jirto, weliba lasma weydiinayo. Taas macnaheedu ma aha inaynu inagu fawdo iyo kicin ka samaynayna. Waxaanu leenahay dadkani si sinaan iyo cadaalad ah loogu wada shaqeeyo. Qofkuna inuu deegaanada gaarka ka soo jeedo macnaheedu yaan dhiiggiisa lagu banaysanin baanu leenahay. Taasi waa doodeena qayb ka mid ah. Aynu usoo noqonno doodeena weynayd.
Waaya, aan usoo noqon doodeenni weynayd. Waktigan xaadirka ah gaaskii baa laga soo saaraya deegaanka ayaa la leeyahay, wuuna soo baxayaa, laakiin bayaan baad ka soo saarteen, waxaad tirahdaa waan ka soo horjeednaa. Sidaasoo tahay jabhaddu laba qaybood bay u kala qaybsantay. Waxaan maqlaynay xubno jabhadda ka mid ah oo xirxiran. Xaaladooda waa sidee intaanan soo gabagabaynin? Jooxase deegaanka may joogtaa mise way ka maqan tahay? Ku soco.
Maya, Jooxa deegaanka way joogtaa. Jooxa waa jooxo, shacabkaa jooxa, geedaha jooxa, dhulkaa jooxa, magaalooyinkaa jooxa, waa wada jooxo. Jooxa way joogtaa. Si sharci darraa xubno oga xirxiran oo sida xeerka dowladda Etoobiya laftirkeedu uu qabay iyo ka xeerka caalamiga ah midna aan maxkamad la soo taagin, haddii lasoo taagayna aan dembiye lagu keenin, iska xidhan. Kaa xoog badni, waan ku qabtay, waan ku haynayaa, waxaan doonaan samaynayaa, anaa xukunka jooga, what can you do? Way jirtaa arrintaasu, waa dhaqanka caadiga ah ee Afrikaanka lagu yaqaanay. Waan rajaynaynaa in
Imise xubnood oo jooxo ah ayaa xirxiran waqtigan xaadirka ah?
Waxa weeye afar xubnood oo ururka jooxa ah oo maamul ah oo guddoomiyaasha degmooyinka Qabdahar iyo Jigjiga ay ku jiraan ayaa xidhan. Xadhigga jooxana ma aha waa caanayaa shuban oo maalin kastuu dhaca. Dee jooxa xabad baaba lagu dhufan jiro, waa la dili jiray. Xadhigga waa caana kugu daate. Waxaase fiican muwaadinka xuquuqdiisa in la ilaaliyo iyadoon loo eegayna xataa ururka uu yahay, ileen kan ururka ka tirsan iyo kan ka tirsanayn labaduba markii si kale technical loo fiiriyo, dee qofka maamulka markaa hayaay waa dadkii shacabka u ahaa. Marka cadaaladda, rag cadaalad ayaa sida cawsha kale ayaa Qofka biniaadamkaa haddii uu qorigii dhigay, haddii uu deegaankiisi joogo, hadduu human life span laho inuu noolaado doonaya yahay, hadduu si nabadgelyaa ku halgamayo, hadduusan cidina dilaynin, hadduusan jid taagnayn, inaad adigu tahdiiddo ood xafiiskiisa ugu tagto oo derbiga ku celiso ood dhibaatayso ood ku kalifto inuu ku qaniino, iyada laftirkeedaa siyaasad xumaa. Waxaan u malaya madaxweynaha deegaanka oo deegaanadii ururka ONLF uu ka halgamayey ee dadka ehelka iyo qaraabada la'ah dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaadheen kasoo jeeda inuuna taa garan lahayn baan u malinaya. Marka kolley wax kale un baa jira. Waxaan rajaynaynaa in dib la isugu noqdo oo maanta waa maanta, berrina waa berrito.
Sax, waa yahay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan doonay inaan soo gabagabeeyo barnaamijka, laakiin intaan soo gabagabaynin waxaan rabaa in aan la share gareeyo shacabka reportkan oo mataqaanaa Ethiopian oil gas sectorka ay soo saartay, laga soo saaray oo uu soo saaray mataqaanaa World Bankiga, oo ku saabsan waxyaabo badan oo deegaanka aynan ay qarinayaan oo ku jira ayaa jira. Qof walba wuu heli karaa, wuu akhrisan karaa, laakiin insha Allah wiigan soo socda in summary baan kasoo sameynaynaa ku saabsan reportkan. Wuxuu ku saabsan yahay sida loo share garaynayo gaaska iyo ciladaha jira iyo recommendationka ay iyaku ay soo bixsheen. Maxamed Dubadow, gabagabadii maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa sida ka muuqatay hadalkii uu jeediyey madaxweynaha deegaanka oo hubaal la'aan badan ka muuqatay, difaac uu difaacayo qadiyadan gaaska lasoo saarayo iyada oo la marin habaabinayo shacabka, ayaa waxaan u baahannahay inaynu dul marro. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in 50% shacabkeennu uu leeyahay. 50% of what? Marka gaas la soo saarayo ama petroleumka la soo saarayo, shirkad baa soo saarta ama shirkadaa soo saara. Shirkaduhu waxay geliyaan lacag bay geliyaan. Muddo ayaa jirta shirkadahaas wixii profit ee meesha halkaas ka soo baxa ay ama wada qaataan ama inta badan ay qaataan. Marka madaxweynuhu marka uu leeyahay 50% baynu leenahay, 50%-gaas waa kee? Ma total productionka 111 million barrel liter per yearka abaa oo dhammaystiran buu 50% dadkeenu ku leeyihiin? Ma marka shirkadda ay soo saartay levygeeda ay qaadato, shareka Ethiopia ay ku leedahay baynu 50% ku leenahay? Ma royaltyga deegaanka loogu talagalay 5%-iga ah, deegaanka Soomaalida loogu talagalay sida caadiyan
taxiga laga qaadayo?
Ha, ayaynu 5% ku leenahay? In dadka la mislead gareeyo, la maray habaabayo maaha. Maanta xafiiskaad joogtaa, berritana waa ka tegeysaa, taariikhduna waa wax qormaya. Waa in loo caddeeyo shacabku, la yidhaahdo 50% off intaa ah shirkadda lacagtay qaato, midda ka soo hadhay Ethiopia qaato ayaan 50% ku leenahay, ama royaltygan 50% ku leenahay. 50% hadduu noqdo inaad 5% ku 50% kusii yeelato, maxaa dadkeena kasoo gaadhaya? Waxaas intaa dheer oo sida kusoo gabagabeynayaa inaan dadka deegaanka degan, gaar ahaan Jeexdin iyo degmada Dhooweyn iyo Shilaabo iyo Qabdaare inta udhaxaysa oo dhibkan uu ku dhacayo, aan indhaha laga laalin. Odayaasha deegaanka, aqoonyahanka, dadka deegaanka u dhashay, xoololeyda, dadka ku rafaaday, in engagement rasmi ah oo dhammaystiran stakeholderska, ururada siyaasiga, ururka ONLF muddo dheer usoo dagaalamaya xaqa iyo xuquuqda dadkan oo khayraadku ka mid yahay, haddii aan la samaynin waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Blamekana waan garanayna hadda qaadanaysa. On behalf of ONLF, presskii ay soo saartay ayaanu akrinay. Waxaan ku celinaynaa haddii shidaalkaasu la soo saaray iyadoo shacbiga deegaanka Soomaalida Ogaadeynaya iyo dadka dhulkaasi iska leh aynan ogolayn, inaynan shaqaynayn. Taasi marka waxay faraha u gelin doontaa dhalinyarada deegaanka maamula waxyaabaha ay in badan noo sheegeen inay iyagu ka faanaan oo ayna doonayn, oo ah dhiig dalkeenna ku daata mar labaad. Haddii la diido dadkani in la dhegaysto, haddii la diido dadkani in ay xaqooda ay leeyihiin ay helaan si nabadgelyo ah, waxaa lagu push garaynayaa in deegaankeenni mar labaad chaos iyo magaraysa problem.
Oo sidii Cabdiraxmaan Hurre ayaa adigana hanjabaysa.
Cabdiraxmaan Hurre saaxiibka, bikulli ixtiraam, waa nin dhalinyaro oo halkiisa ku ixtiraamayno, si gaaroo isaga danu gaaroona ka leenahayna ma jirto, laakiin dadkii ugu yeedhay Dhagax Buur isaga ayaa u hanjabay isagoo madaxa siyaasadda deegaanka ah.
Annagu laakiin waxaanu leenahay sida caadiga ah, qofku markuu cadaalad waayo, uu gaajoodo, violent buu noqdaa. Yaasino, waad og tahay, povertygu xidhiidh bay la leedahay violencega, soo maaha? Halkan aynu joogno, dadka violencega sameeya, xabsiyada ku jira, waa kuwa faqriga, kuwa dhaqaala haysta maaha. Haddii dadku marka cadaaladna waayaan, dhaqaalana waayaan, gaajoodaan, dee option kale ma haystaan. Marka taasi midaan aan leeyahay mehe, waa press releaseka iyagu international communitygaanu u sheegnay, Ethiopiaanu u sheegnay, dowladda deegaankaanu u sheegnay in shidaalkaasi aan la iska soo saari karin without dadka leh oon ogolayn.
Sax, waan gartay. So waan u jeedaa inaad press releasekan samayseen. Waraysigan wuxuu ku saabsanaa mataqaana bayaanka JWXO ay ka soo saartay arrintan, iyadoo faahfaahsan oo qoraalo ah. Wuxuu ku jiraa Ogaden mataqaana Twitterka ONLF, wuxuu ku jiraa meelo badan oo kaleeto. Dhammaan daawadayaasha ugu mahad celinaynaa. Rag badan baa u jira, Rashka Cali iyo Gaambe iyo Axmed Biixi, Axmed Ugaas iyo dhammaan xaqlaha deegaanka. Waa aynu wada salaamnay. Barnaamijkan barnaamij wuxuu ku saabsanaa kooban oo waxaan kaletoon ognahay in abaabul xoogla uu ka socdo JWXO meel walba ay joogto adduunka, oo ay la xiriirayso hay'adaha caalamiga ah iyo press release badan ay soo saarayso. Isku duwe, intaas maxaad ku daraysaa arrintaa JWXO?
Waa intaa weeye. Waxaan, Axmedow, ugu baaqaynaa dadkeenna, dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida Ogaadeenya, waxaan ugu baaqaynaa oon leenahay si nabadgelyo ah oo peaceful ah dadku inay ku muujiyaan aragtidooda ku saabsan shidaalka iyo khayraadka dalka uu leeyahay. Dhalinyarada deegaanka maamusha iminkana, maadaama iyagu instructions aynan xog badan ka haynin fulinayaan, inay aynan ku caaroon dadku inay muujiyaan dareenkooda, inaysan ku caaroon oo dadku xaq u leeyahin dareenkooda muujiyaan, because 100 jeer baan ayaga laftirkooda ka maqalnay in xorriyatul qowlkiina la soo celiyo 100% uu yahay. Marka dowladda Cabdi baanu ka maqli jirnay horumarku waa 100%, korna waan u soconnaa, oo fake ahayd. Tan iyana noqonin xorriyaddu waa 100%, korna waan u soconnaa, waa fake ah, inkastoo ay marar badan muuqato. On behalf of dhalinyaradii saaxiibadaha iyo press releasekaygii, waxaanu leenahay Ogaadeenya aayaheeda ha gaadho, shacabka Ogaadeynayana ha guulaystaan. Waxaan rajaynaynaa one day shacabkaasu inuu aayihiisa heli doono, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kaleeto waxaan sida caadada noo tahay, Dhab TV qof walba ayay u furan tahay, mucaarad iyo muxaafid, dowladda maamulkeeda, qof alla qofkii difaaci kara fikirkan gaaska soo saaristiisa ah, ama ha noqdo madaxweynaha ama ha noqdo mataqaanaa wasiirada aan magacyadooda sheegaynay, ama ciddii doonaysa ha noqdo, haddii nala soo xiriiraan, inkastoon ayaamahan oo dhan aan iska indhatiraynay, waan u furaynaa doodan hadday difaaci karaan waxa ka socda deegaanka. Banaanbax ka soko, banaanka oo rasmiga ha loo soo baxo, madaxdu horteena ha yimaadaan, ha ka jawaabaan su'aalaha meesha saaran. Challengegaas waxaan u fidinayaa madaxweynaha: carar soo imo meeshan mar kale oo iskeen oo dadka u jawaab oo ka hadal waxa meesha yaalla iyo oo aad dadkan aad qaybteena bal carkaale noo sheeg oo maanta difaac siyaasaddaada, haddii mataqaanaa waxan aan wax la qariyo una jirin. Haddii aad qarinaysaanna dee meeshiina. Midda ugu dambaysa oo aan leeyahay waxa weeye, bal soo bandhiga, hataa midiyaha imanine, bal pageyadiina, websiteyadiina kusoo qoray. Intaan Etoobiya websiteyada Etoobiya ka akhrisan lahayn, idinka kiina aan ka akhrisano. Marka waa mar kale aan ku mahad celinayaa. Barnaamijkeena koobna halkaas nooga yahay. Ayaamahan intay gaaska laga hadlayo, waxaan isku dayaynaa inaan diiradda ku hayno gaaska iyo waxbarashada, labada waxay ugu muhiimsan een hadda aan diiradda saarno. Maxamed Dubado, mar kale jazaakum Allah khayr, waan ku mahad celinayaa.
Thank you adiga iyo daawadayaasha, aad baad mahadsantihin.